Weli waxaynu ku jirnaa wararka ku saabsan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ugu baaqaysa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaan khilaafka uu soo kala dhex galay in khilaafkoodu ay deg deg u xaliyaan, iyagoo sheegay hadduu sii socdo khilaafkaasi inuu sababi karo dhibaato soo gaarta howlihii ay waday dowladda Soomaaliya. Haddaba war kale oo ku saabsan arrintan waxaa noo soo diray wariyaheena Cabdiqani Abtidoon.
Shir jaraa'id ay maanta ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed ay ku qabteen magaalada Muqdisho ayay kaga hadleen khilaaf la sheegay inuu soo kala dhex galay xubnaha ugu sarreeya ee dowladda, iyagoona dowladda uga digay dhabbihii ay ku sifoobeen dowladihii dalka hore u soo maray, kuwaas oo mar walba isku khilaafi jiray talada dalka. Ugu horeynba waxaa kulankaasi ka hadashay Faadumo Cabdi Warsame oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed, waxayna sheegtay in aan loo baahnayn inay dhagaha shacabka Soomaaliyeed ay mar kale maqlaan isqabqabsi dowladda dhexdeeda ah xilli dalka uu dibudhis ka socdo.
Kii aan tirsanaynin inaan ilowno, kii dalka inaan diyaar u noqono, wax alla wixii siyaasad ama corruption ha jiro ama dhibaato siyaasadeed oo jirtana, waxaan ka codsanaya mas-uuliyadda ugu sarreysa ee dowladda, anoo codka dhalinyarada Soomaaliyeed ku hadlaayo, inay baajiyaan. Ra-iisul wasaaraheennana muddo fara badan jaanis ayuuna siiya, kulamo fara badan uu nala yeesha ayaa jiray. Xitaa tii ma naqaana maanta haddii khilaafkan uu sii bato, balamadii ay dowladdu ama xukuumaddu noo sameysay meesha ay ku dhamaan doonaan ma ogin.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay Cabdiqani Cabdulaahi Mahad oo ah xoghayaha ururka, isagoo ka digay in mar kale khilaaf uu soo kala dhex galo dowladda, waxaana ugu baaqay in dhexdooda ay isxaliyaan madaxda dowladdu.
Si cadna u leenahay, waan ka xunnahay, mana aqbalayno. Waxaan rajaynaynaa inay taladeenu qaadan doonaan, waxaana ku talinaynaa in madaxda sare ay heshiiyaan ayagoo fiirinaya danta qaranka Soomaaliyeed, ayna fiirinayna dantooda shakhsiyadeed. Waxaan rajaynaynaa inay tanaasul sameyn doonaan. Dalku sidaan ka warqabno wuxuu leeyahay dastuur iyo sharci iyo maxkamadda dastuur. Waxaan rajaynaynaa inta aanan sida sharciga loo kala bixin.
Waxaana cod buuxa ku leenahay haddaan nahay ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed in ay wada hadlaan, aysan dhicin in dowladdani ay noqoto mid la mid ah dowladihii kale ama ka liidata, maadaama la dhahay dowladdu waa dowlad federaal ah. Ma ahan in arrintu ay sidaan ahaato, waa in aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan culimaadudiinka ay ka hadlaan. Ma rabno mar dambe inaan qaxno, ma rabno dhibaato dambe, mana rabno isqabqabsi dambe. Waa in arrintani ay noqoto mid laga miro dhalo. Waxaana leenahay rajo fiican haddaan nahay dhalinyarada, waxaana rajaynaynaa arrintan in loo xaliyo si deg dega, aysan dhicin in la isqabqabsado.
Cabdiqani Axmed Abtidoon, Kalsan TV, Muqdisho.